Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa howlgallo laga sameeyey duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay howlgallo toos ah ka fuliyeen deegaanadaas, kuwaas oo duqeymo dhinaca cirka ah iyo howlgallo dhinaca dhulka isugu jiray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaas jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaabkii deegaanadaas ku dhuumaalaysanayay. Ciidamada ayaa howlgalkaas ka fuliyey deegaanada kale ah Muuse Xaaji, Araare, Kobon, deegaanka lagu magacaabo Bangaani, Malayley, Beledulraxma iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Maambile oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku xooganayeen ururka Al-Shabaab. Qoraal la soo saaray waxaa lagu yidhi khawaarijtu waxaa la gaarsiiyey jab xoogan muddadii ay socdeen howlgalladan oo dhulka iyo cirka isugu jiray. Howlgalladu waxaa barbar socday duqeymo ay fuliyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed diyaaradahooda. Waxaa la beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen deegaanadan aan soo sheegnay ay ku dhuumaalaysanayeen ururka Al-Shabaab, iyadoo deegaanadan burburka ugu xoogan la gaarsiiyey xarumaha Al-Shabaabku ay ku sugnaayeen oo ah dhowrka deegaan ee aan soo sheegnay. Deegaanadaas ayaa guud ahaanba laga saaray xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraalka la soo saaray waxaa lagu daray howlgallada waxaa barbar socday baa lagu yidhi duqeymo ay fuliyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la burburiyey dhammaan goobihii khawaarijtu ay ku dhuumaalaysanayeen aagaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen weli inay sii baacsanayaan firxadka khawaarijta ayaa lagu yidhi qoraal laga soo saaray lana soo dhigay idaacadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo SNTV oo iyagu ku hadla afka dowladda oo iyagu faahfaahiyey howlgalladaasi laga fuliyey aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba Jamaame waxaa ku sugan weli ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku hareereysan yihiin kana joogaan dhanka iyo dhinaca bannaanka. Howlgallada ugu badan hadda waxa ay ka dhacayaan dhulalka hawdka ah oo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay howlgalladan guulaystay ayaana waxa ay qayb ka ahaayeen howlgallo loogu magacdaray duufaanta aamusan oo ka socda maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Howlgalladan 24kii saac ee lasoo dhaafay guulo wax ku ool ah ayay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ku tallaabsaday in goobo muhiim ah Al-Shabaab ay ka saareen, kuwaas oo ay ka mid yihiin deegaanada hadda aan soo sheegnay ee ka mid ah Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga Jamaame. Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay badatay dhibaatooyinka iyo xadgudubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhaqmaan akhlaaq darro, dhac, boob iyo moobeelada oo dadka laga qaato, ayaa waxaa loo jeediyey fariimo adag oo ciidankan lagula dardaarmay, iyagoo amaro cusub la duldhigay. Haddii tallaabooyinkaas ay sameeyaanna lagu tilmaamay in tallaabo culus laga qaadi doono. Soo dhowaada. Taliyaha ururka 273aad qeybta 27aad waa qeybtiisa 21aad Maxamed Cali Caraale oo isagu boqolaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goob fagaaraha kula hadlay ayaa waxa uu u sharaxay akhlaaqaadka ciidanka looga baahan yahay xilliga mas-uuliyadda loo igmaday iyo buseeshinada ay joogaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in looga baahan yahay ciidamadu inay ilaaliyaan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marnaba aanay wasaqaynin dharkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in akhlaaqaadka loo igmaday ay yihiin la dhaqanka bulshada, in ay saaxiib ka dhigtaan bulshada, in ay la shaqeeyaan booliska, intii iyagu ay xaqiiji lahaayeen ammaanka iyo xasiloonidana aanay qaadin beddelkeed tallaabooyin ay ku majaxaabinayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga qaadanayaan moobeelada. Taliyo waxyaabaha uu kala hadlayay waxaa ka mid ahaa balwadda ay isticmaalaan ciidanku inay qalad tahay, habka dharku ay u adeegsadaan inaysan u adeegsanin, mararka qaar inaysan iyagoo qori haysta aanay xiranin macaawis iyo shaati, taasoo ku tilmaamay in dhibaatooyin badan dhibaatooyinka ciidanka ama akhlaaq xumada ciidanka ay ka mid tahay. Taliyuhu akhlaaqaadka ciidan looga baahan yahay ayuu u sharaxay, isagoo ugu dambeyn amaro duldhigay. Haddii marka intan tallaabo ee uu taliyuhu soo sheegay ay qaadaan ciidanka kala duwan, waxyaabaha laga qaadi doono iyo tallaabooyinka ay wajihi doonaan muxuu ku sheegay taliyuhu? Wuxuu yidhi haddii ay sameeyaan amaba aad samaysaan dhammaan tallaabooyinka aan idinka dignay, haddii aad dil geysataanna waxaa idinla gey doonaa maxkamadaha sharciga u leh.
Haddii aad dhac iyo boob geysataanna tallaabo ay idinka qaadi doontaa maxkamadda, laakiin waxaa idinkala baahan yahay cagsigeed in taas aad u dadaashaan shacabka, aad ilaalisaan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aadan wasaq soo gaarsiinin. Taliyaha oo la hadlayay ciidankan goob fagaaraha kula hadlay akhlaaqaadka ciidankan u sharaxaya balila daawo.
Qofkii qore wata, macaawis ku wata, kabasaandal wata, magaaladaas maraaya oo lagu qabto macnaha qorigiisa iyo asagaba intuu jira saldhigga keliya baa maxkamadda lagu soo gudbinaya. Xitaa tuutaa wadataa, tuutaa sharafkiisa iyo cizigiisa ilaali macnaha. Waay tuutaa u wadataa adiga? Tuutaa sababtaa u wadato waxay tahay inaad dadka danta diinta ku difaacdo. Mo haddaad difaaci karin macnaha waay u gashay tuutaa? Waxaa loo kala saaraya hadda askariga tuutaha wato iyo kan shacabka oo qoriga ku wato macawiista loo kala saarayo waxay tahay, waxaa la is leeyahay qofka askariga ah ee wata tuutaha ma ku soo dhacaysa inuu wax dhac micnaha, because tuutaha celiyay sharafta tuutaha oo ilaalina micnaha. Nin raba inuu gurigiisa wasaqay ma jira horta. Tuutahana wadata, tuutahana ilaaliya, calankaasaa garab kaaga dhigan, asaa ilaalinaysaa micnaha. Nimanka awaamirta maxkamadda ha loo hoggaansamo, awaamirta guddoomiyaha iyo degmada iyo booliis, taliyaha saldhigga booliiska iyo awaamirta la samaynayo oo laydin faraayo qaata. Qof magaaladaas qurka dhexdooda karto yaan la arkin saacaddan ka bilow. Waxaa laydinka rabaa marka guutadan toddobaatanaada la dhahaa sharafteeda iyo cizigeeda hala ilaaliya hadduu ilaahay insha Allah. Wixii awaamirna si fiican loo dhegeysto. Waa isfahanaa malena.
Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a gobollada dalka oo Hirshabeelle ay ugu badan tahay inay ku soo bateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood in iyagu dhac ay geystaan gudaha magaalada iyagoo joogo, inay shacabka aanay ula dhaqmin sidii loogu talagalay ee mas-uuliyadda ay ka saarneyd inay ilaaliyaan, balse taas beddelkeed ay ku xadgudbaan, rasaas ay ku furaan, ay dhibaato gaarsiiyaan, iyadoo mid kasta oo dhibaatooyinkan geysta maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya tallaabooyin ay ka qaadaysay, islamarkaana maxkamadii lasoo taagayay, haddana weli waxaa socday dhacdooyinkaasi. Haddaba tallaabadan taliyaha ciidanka uu kula hadlay waxyaabaha ay ka bedeli karto ilaa iyo hadda lama oga, balse waxaa la leeyahay Soomaaliya akhlaaqaadka ciidanka 80% waa ay kasoo kabanaysaa sanadadii lasoo dhaafay, iyadoo ciidankeeda hadda uu u jihaysan yahay inuu noqdo ciidan qaran oo uu xil mas-uuliyad xilkii loo igmaday uu saaran yahay. Inkastoo ciidanka qof xun uu ku dhex juri karo, haddana dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday isbuucyadii ama bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd dadka maxkamadda darajada koowaad lasoo saaray dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda, oo qaarkood lagu eedeeyey musuqmaasuq, qaar lagu eedeeyey in shacabka siyaabo xun ay ula dhaqmeen, kuwa lagu eedeeyey in dhac iyo boob ay geysteen, kuwana lagu eedeeyey in goobo dad aad u fara badan ay joogaan ay rasaas sharci darra ah ku fureen. Tani ayaana waxa ay samaynaysaa dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan in haddii ciidanka amaba qofka ciidanka ka tirsan uu dhibaato geysto in uu mutaysan karo tallaabo uu niyadda ku hayo. Waxa ayna xakamayn kartaa guud ahaanba dilalka bareerka ah ee ciidanku ay u geystaan dadka rayidka ah, dhaca iyo sidoo kale boobka iyo waxyaabaha ay isticmaalaan oo ay ugu horeeyaan waxyaabaha maanka dooriyo sida xashiishada iyo waxyaabaha kale oo saraakiishooda hadda iminkaba ay uga digayeen, sida aad usoo daawateen sarkaalka da'da yar ee hadlayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka warbixinada aan halkan kusoo gudbino.